إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إن شاء الله maantana kelmad gaaban ayaa idin soo jeedinaya oo ayadana ku saabsan dhinaca maaragtay cilaajka iyo maaragtay asbaabta keentay caloosha inay bararto mise inay fuurto. Calool bararka dad badan ayaa ka sheeganaya. Marka calool bararkana maaragtay mise calool fuurka kulligood way isla qabaan, yani sixirka wuu qabaa, isha way qabtaa, xasadka wuu qabaa iyo jinnigana wuu qabaa. Marka sidee loo kala saarayaa maaragtay calool fuurka mise calool bararka? Waa kala nooc. Sidee loo kala saaraya marka? Horta waxa waaye qofka hadduu sixir jirkiisa ku jiro, sixirka hadduu yahay sixir maadi, sixir maadina waxaan ka wadnaa wax oo cunay, wax la siiyey, cunto la siiyey yaa noqoto oo sixir ku jiro, mise waxuu cabay maaragtay oo sixir ku jiro. Sixir maadi ayaa la yidhaahdaa kaas. Annaga caalamkeena ayuu ka yimid. Marka ta'thiirkiisa aad ayuu u weyn yahay, xanuunkiisna aad ayuu u weyn yahay, qofku wuu ku rafaadaya. Marka sixir maadi markuu yahay oo caalamkeena laga keenay, caalam al ins, qofka maaragtay waxaa lagu garanayaa in oo maaragtay oo calooshiisa ay fuursan tahay, aaday u fuursan tahay, calooshoo dhan ayaa fuursan. Gaar ahaan markii lagu qur'aanka lagu bilaabo ayuu aad u fuuraya, ziyaada ayay u noqonaysaa caloosha, ziyaada ayay noqonaysaa. Qur'aan kaliyana ma ahane, mararka qaarkooda waxa waaye qofka sixirka sababta loo sameeyey, sababta sixirka loogu sameeyey hadduu uu ku dhaqaaqo, matalan gabaraa waxaa loogu talagalay sixiraa la siiyey inaysan weligeed guursanin, inaysan guursanin. Markay guur iyo waxaas ay ku dhaqaaqdo, waxay is arkaysaa caloosheeda fuurtay. Mise waxaa la sameeyey sixir oo maaragtay tafriiq ah, nin iyo gabar iyo ninkeeda in la kala geeyo. Mar waliba ay ninkeeda la joogto mise ninkeeda ee la nooshay, calool fuur kama dhammaanaysa. Maalintii isdagaalaan ee uu guriga oo ka dhaqaaqo, waxaad arkaysaa calooshii maaragtay sidii caadiga ayay kusoo noqonaysaa. Marka calool fuurka waxaas ayaa maaragtay markii lagu kiciyo qofka, markii uu sixirka la kiciyo oo wixii loogu talagalay qofka uu ku dhaqaaqo, wixii loogu talagalay sixirkaas in oo qofkan dhaawac lagu gaarsiiyo hadduu ku dhaqaaqo, waxaad arkaysaa in oo maaragtay uu caloosha soo bararayso. Iyo qur'aankan waa laisla qabaa, qur'aankana waa isla qabaa. Qof waliba oo sixir ku jiro qur'aan hadduu aado, waxaad arkaysaa calooshiisa oo maaragtay xoogaa yar soo fuurtay. Waan la kala darajo weyn yahay. Qof calooshiis aaday u fuuraysaa, qof normal noqona, qofna caadi ayuu noqonaya. Dadka marka waa kala yihiin. Calool fuurka badanaa waxa waaye waxaa keeno markii qur'aan, markii oo tahyiij lagu sameeyo oo sixirka la kikiciyo, markaas ayay caloosha soo fuuraysaa. Waxaana kaloo lagu fahmaya caloosha inay soo fuurayso qofka markii cunto la siiyo, cunto markii la siiyo asoo jiifo oo hurdo ayaa sixirka loo jadiidinayaa. Waxaad arkaysaa habeenkii caadi ayuu asoo ahoo jiiftay, subaxdii wuxuu soo kacayaa asoo calooshiisa fuursan oo afkiisna dhadhan cunto leh ayuu dareemaya. Marka iyadana taas waxay caddaynaysaa inuu maaragtay cunto sixir la siiyey, calool fuur ayuu maalintaas qofkaas calooshiisa aad ayay u bararaysaa. Waxaad kaloo uu ku dareemayaa in uu maaragtay cariiri ayuu la soo kacayaa maalintaas. Qofkaas cariiri ayuu la soo kacayaa, diiqad ayuu la soo kacayaa maalintaas oo dhan, maaragtay dabeecadoo dhan ayaa ka hadlaysan. Waxaana cunto kaliyana qofka lama siiyo oo maaragtay laguma jadiidiyo sixirka cunto kaliya. Waxaa kaloo lagu jadiidiyaa inuu jinniga yimaado, shayddaanka inuu yimaado ayuu qofta u tagayaa, ayuu maaragtay manigiis ayuu ku shubayaa. Sixirkana saas waa lagu jadiidiyaa, sixirka saas waa lagu jadiidiyaa. Cunto kaliya ma aha, qofta in loo tago ayaa maaragtay loo galmado ayaad arkaysaa subaxdii markay soo kacdo dhinaca maaragtay ilmagaleenkii hoos oo dhan oo bararsan ayay soo kacaysaa, ayadoo hoos oo dhan bararsan ayay subaxdii hurdada ka soo kacaysaa. Marka iyadana taas waxaa lagu garanayaa inuu maaragtay habeenkaasi qoftaasi sixirka loo jadiidiyey. Waxaa kaloo marka aad ishana way keentaa calool fuur, isha way keentaa, calooshay bararsidaa, laakiin waxay aga gedisan tahay kuwa kale. Isha dhinaca bagga maaragtay dhinacaas kor ayuu qofka ka fuursan yahay, hooska ma fuursano.
Hoos barar kama dareemaya, laakiin dhinacaas ayuu barar zaa'id ka dareemaya, laanna isha waxay degtaa xabadka daa'iman. Isha xabadka ayay degtaa, calooshayna usoo degtaa. Marka hoos ayay soo aadaa. Akhlaadkeeda markuu oo bato, akhlaadna waxaa la yidhahdaa toxinkeeda, wasaqdeeda markuu bato ayuu dhinaca bagga ayuu soo aadaya. Waxaad arkaysaa qofka dhinaca bagga ayuu ka fuursan yahay, dhinaca hoosna caadi ayuu ka yahay. Ishana saas ayaa lagu gartaa fuuritaankeeda, yani bararkeeda saas ayaa lagu gartaa. Bararka xasadkana waxaa lagu garanayaa asagana dhinaca qooloonka, maaragtay, mindhiciraha waaweyn, mindhiciraha weyn oo maaragtay oo qooloon ayay dhahaan, colon ay dhahaan carabtana, qooloon ay yidhaahdaan. Mindhicirkaas ayaa maaragtay bararaya, saa zaa'id u bararayo, lianna se xasadka daa'iman meeshaas ayuu fariistaa. Xasadka qooloonka ayuu fariistaa. Isha oo xaasidada meeshaas ayay fariisataa. Qofkaasna maaragtay badanaa waxaa lagu dareemayaa inuu calooshiis aad u adag tahay oo maaragtay xamaamka uusan gelaynin, calooshiisna aad ayay u weyn tahay. Wuxuu kaloo dareemayaa sida gaasas oo kale, gaas ayaa waxaa ka buuxo calooshiis, hawa badan ayaa ka buuxdo. Daaciis ma dhammaanayo, hawada gadaal kama dhamaa, hawada gadaal ka baxaysana kama dhammaanayso. Labadaas shay ayaa qofkaas lagu garanayaa in uu maaragtay xasad ku jiro, il xaasidad ah inay jirkiisa ay ku jirto. Marka waxaa kaloo noo dheer oo afaraad noo ah, qofka markuu jirkiisa jinni ku jiro, jinni markuu ku jiro oo jinnigana badanaa caloosha ayuu degaa. Arrintaas waa in la hubsadaa, si fiican loo fiiriya, walaalayaalo. Anaga dadka badanaa daawooyinka waxaan u siino oo caloolbaxa iyo mantag iyo waxyaalahaas, laanna jinniga, walaalayaalow, badanaa meesha uu dego waa caloosha. 99% caloosha ayuu degaa, ayuu meeshaas ayuu maaragtay nolol ka raadiyaa. Gabdhahana dhinacoodana waxa waaye wuxuu degayaa ilmagaleenka ayuu ka degayaa. Marka maxaa lagu garanayaa inuu jinni caloosha degan yahay? Waxaa lagu garanayaa asagana calooshoo dhan waa fuuraysaa horta, barar ayaa laga dareemaya caloosha. Waxaa kaloo ay arkaysaa wax kor iyo hoos u degaya mar waliba, xabadka soo aadaya, caloosha u degaya, kor u aadaya. Maanta oo dhan waxay dareemaysaa wax ku dhex socda caloosheeda. Waxayna kaloo dareemaysaa qofta inay wax sida qof uurla oo kale, baby caloosheeda ku jiro oo kale ayay dareemaysaa. Mar walba wax ayaa ka dhex dhawaaqaya, wax ayaa dhex socdo ay ku leedahay: "Sheekhow, caloosheeda maanta oo dhan wax ayaa ka shaqaynaya, wax ayaa ku dhex socda sida xayawaan oo kale ah." Marka taasna waxay caddaynaysaa jinni inuu caloosheeda qoftaas ku jiro. Anaga badanaa calaamadan waxaan ku fiirinaa jinniga aan hadlaynin. Jinni waxaa jiro aan hadlaynin, aan dhawaaqaynin inta qur'aanka la saarayo. Marka calaamadooyinka aan ku garanno inuu weli joogo waxa waaye caloosheeda ayaa dhawaaqaas waxaas ku dhex socdo. Calaamadaas qofta markay noo sheegto, waxaa noo soo baxaya inuu weli jinniga caloosha oo weli ku jiro oo weli uu joogo, uusan weli bixin. Marka jinniyaasha qaarkooda ma hadlaan, waa loo diidaya inay hadlaan. Marka calaamadaas waa calaamad muhiim ah, qofka maaragtay inuu ogaado ayaa fiican, in markay ay jirto inuu weli wax ka dhex socdo caloosheeda mise calooshiisa, waxaad ogaataa jinniga inuu weli joogo oo jirkiisa mise jirkeeda uu ku jiro. Marka maxaa marka cilaaj u ah? Cilaaj waxaa u ah inuu qofki iscalool bixiyo. Hadday inta tahay waa inuu mantagaa oo maaragtay oo soo saaraa insha Allah akhlaadka iyo wixii wasaq ah. Haddii mantaga uu soo raaco waxyaalo oo sida yellow ah, sida jaallo oo kale mise wax guduud ah, waxaad ogaataa inuu sixir ahaa, sixirka kaa soo baxay. Hadduu mantagaagana uu yahay wax cad oo maaragtay, waxaad ogaataa inay il ay kaa soo baxday. Marka mantagana saas ayaa loo kala garanaya. Mantag markaad mantagto waad fiirinaysaa waxa kaa soo baxay. Hadduu yahay wax cad, waxaad ogaataa oo xaaqo badan leh, waxaad ogaataa inuu yahay ishi inay kaa soo baxday. Haddaad aragtid wax oo kalar lah, ha noqdo madow, ha noqdo guduud, ha noqdo jaallo, ha noqdo waxyaalahaas oo dhan kalarka leh, waxaad ogaataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sixirka uu kaa soo saaray. Adigaana dareemi doono caafimaad iyo raaxa iyo xasilooni ayaa dareemaysaa insha Allah. Kelmadeyda saas ayaan kusoo, kelmadda gaaban saas ayaan kusoo dhaweeyey, aan kusoo dhameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad ha noogu dhigo bishaan fadligeeda Ramadaan insha Allah. Qabrigeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu nuuriyo. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.